Raggiisii wuu fadhiisiiyey, waanu tanaasuliyey. Hanka lahaa Cabdiraxmaan Soltayka ka mid ahaa, Siciid Jaamac ka mid ahaa, raggii Habarawal amba Saacad Muuse ee hanka lahaa ee maayirnimada doonayey. Sacadoo badheedha wuxuu ugu yidhi: "Anaa madaxweynihii iyo bartaa ka baxa." Waxa weeyaan wax maanta la isugu qabsadaaba aanay oolin in aad odhan kari weydo war inankaa ku-xigeenka ku ahaabaa moogow meesha sii joogaya, oon cid kaa kicinaysa iyo cid maanta dabada kaaga jirtaa toona aanay jirin, ood adigu ikhtiyaarkaaga iyo iskaa aad u go'aansatay. Ninkaa ku-xigeenka ahaabaa xaq iyo xuquuq leh. Magaaladuna ay magaaladiina buuq iyo foodo iyo qayla gasho oo aad ka tagto magaaladii oo laba maayar leh, waxay kugu tahay calaamad iyo boog kugu taallay noqonaysaa. Taana madaxweyne waxaan ku leeyahay, dee si adag uga hadaloo waxba yaan dadka hadalka laysma ag taagtaageen, dee tolkaa runta u sheego fariisa. Alawel Ilaah baa mahad leh. Waxaan ugu horrayn halkan aan tacsi uga dirayaa aad iyo aad u tiiraanya leh, xanuun badan, Brofesor Doctor Maxamed Warsame, geerida naxdinta leh ku timi iyo shilkii ka dhacay halkan magaalada toonagteeda. Labadaaba waan tacsiinayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo ehelkii iyo saxaabtii iyo reer Somaliland oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Intaa haddaan intaa kaga tago, waxaan doonayaa inaan ka hadlo golaha deegaanka. Haddii Alla kuu roonya magaaladan caasimadda Hargeysa buuqa ka taagan maalmahan inaan laba erey ka idhaahdaan doonayaa, taasoo haddii Alla kuu roon yahay aan buuqeydaasi aanu maanta munaasib inagu ahayn ummadda reer Somaliland iyo reer Hargeysa ahaantoona. Lawel madaxweynaha hal baan leeyahay, maayar Mooganana hal baan leeyahay, reeraha kale isku haysta meesha buuqayana hal baan leeyahay. Madaxweynaha hal baan leeyayo, madaxweyne, maanta dalkaada ka madaxweynaha, maalintii hore ee aanay dee sidanoo kaleba aanay haynee xaaladdu waxaa Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa raggiisii wuu fadhiisiiyey, waanu tanaasuliyey. Hanka lahaa Cabdiraxmaan Soltayka ka mid ahaa, Siciid Jaamac ka mid ahaa, raggii Habarawal amba Saacad Muuse ee hanka lahaa ee maayirnimada doonayey. Sacadoo badheedha wuxuu ugu yidhi: "Anaa madaxweynihii iyo bartaa ka baxa." Way aqbaleenoo way fadhiisteen. Maanta oo horta aanay taniba ahayn wax laysku qaqabsadaba, oo maanta aanay dee wakhti daayac, wakhtigiiba uu dhammaaday. Waxa weeyaan wax maanta la isugu qabsadaaba aanay oolin in aad odhan kari weydo war inankaa ku-xigeenka ku ahaabaa moogow meesha sii joogaya, waxay kugu tahay calaamad iyo boog kugu taallay noqonaysaa. Taana madaxweyne waxaan ku leeyahay, arrintaasi wakhtigaa dee aan munaasibkaba ahaynee haddii Alla kuu roon yahay ku meelgaadhka ah, dee si adag uga hadaloo waxba yaan dadka hadalka laysma ag taagtaageen, dee tolkaa runta u sheego fadhiisa. Hadday joogayaan haba fadhiyaan, badda kursigaaba ku fadhiyaan, cidba ka kicin maysa. Dee hadday jeceliyaan ha fadhiyaan. Taa madaxweyneha intaasaan kaga tegey. Ta maayar Moogana waxaan leeyahay, maayar Moogow, dee ha noqonin ninkii yidhi war ninbaa wuxuu yidhi la soo siiyey naafin ayaa reeroo mawliidoo mawliidkii markii la dhigtay ayaa waxaa la siin jiray wadaadada, dee neef baa ninka la siin jiro amba laba neefoo laba ninoo wada socday Ayay ahaayeen. Markaa nin baa yidhi, war anigaa neefka laysiiye, waa la isqabsaday. Wuxuu marag iyo markhaataan leeyahay intii uu ninkaasi akhriyeyba inaan anaa ka daba akhriyey. Dee sidii ninkaa mawlidka akhriyey, ninkii kalena uu ka daba jiibinayey, uu ka daba qaadayey, dee intaad qabatayba uu kula qabtay Khadar. Waxqabadkana dee maayir iyo maayir ku-xigeen bay soo haydeen. Haddii adigu aad meeshii ka anbabaxdo, ha ka tirood meeshii ka anbabaxday maayar Mooge oon cid kaa kicinaysa iyo cid maanta dabada kaaga jirtaa toona aanay jirin, ood adigu ikhtiyaarkaaga iyo iskaa aad u go'aansatay, ninkaa ku-xigeenka ahaabaa xaq iyo xuquuq leh. Magaaladuna ina iyadoo fool xun, haddii Alla kuu roon yahay, inay fool xumaato oo quruxda la qurux badantahay maanta ay qurux badantahay, ay magaaladiina buuq iyo foodo iyo qayla gasho oo aad ka tagto magaaladii oo laba maayar leh, wax fool xun bay noqonaysaa, mana qurux badnaanayso. Taana waxaan ku leeyahay, odaybaad too goli deegaanka odaybaadu ahayd, odaygaadu ahayd bahasha sida basasha ah ee qolofta kirirkaad doonaysa iyo wanaaggaad doonaysa yaana qabyaalad ku jiidan. Moogana intaasan kaga tegey oo yaanay qabyaaladii in qabyaaladda xorkaabaad ahayd nin sharaf iyo magac weyn le baad tahay, laakiin maanta yaan intaasi cambaar iyo calaamad aanay kugu noqonin baan leeyahay. Reerahana waxaan leeyahay maanta, waarnimo yahow, 5tii sane ee la doorto wax ee golo deegaan la doorto uu dhammaaday. Xusbiyadii ahaa komishinka ayagu isu ahaa reer dhan oo Arab la ydhaa bay halkaa yidhahdeen waxba maydaan helin, halkaa ka baxa, oon xusbina lahayn, oo iyagu ay meesha ka saareen. Maanta waxaan leenahay, kol haddii wakhtigiiba dhammaaday oo aanay jirin maanta leedin kursi sharcinoo lagu soo hortay, wixii baad noqotay maanta wakhtigiinni dhammaaday uu maanta dhammaaday, dee adeer meesha nagama xigtaani, waxba ha isku buuqinoo ha isku qaylinine, adeer si fiican ugu fadhiya. Haddii kale anigaygaa maanta maayarnimada cidigama xigayso, maayarnimada cidigama xigayso. Wakhtigii laydin doortay u dhammaaday. Ina Mooga waxaad meesha kaga tegaysaa wakhtigii lagu doortay ayaa dhammaaday, waad iska tagtay. Kol haddaad maanta wakhtigii lagu doortayba u dhammaaday, doorashadiiba dhammaatay oon doorashaba jirin, meesha lama kala xigadee. Adeer annagaa meeshaba xaq u yeelanayno, qabanayno, taa kusii meel gaar ahaanba usii gaadhsiinayna intii doorasho laga qabanayo. Intiinii horena idinku meesha iskaga soo darira baanu leenahay. Haddii wanaagga la waayo, de xumaan iyo sida qaawan baa loo wada hadli. Halkaana hayna gaadhsiinin, annagana halkaa hana gaadhsiinina. Haddii waa wakhti daayac, wakhtigaa yare kumeelgaadhka ah, kumeelgaadhka dee maayar ku-xigeenka haynaya. Wax kale oo meeshaa maanta laysku qaqabsadiyo laysugu jijiitaaba haba yaraatee ma jirto. Ninauna tay iyo suul ha soo xidhanne. Ninkan hadduu meesha ka kaca, markuu kaba safar tegayuu meel qabanayo, uu meel qabanayo, dee isagunbaa Khadarunbaa sii hayay. Sidaa kole hadduu meel imaka isagu tago hawlihiisa qabsanayo, inta doorashada laga gaadhay intaasan leeyahay. Doorasho wakhti dheer sii qaadatana diyaarba uma nihinba. Doorashada golo deegaan horta iyada tootali wakhti dheerba qaadata diyaarba uma nihin, diyaarna uma nihin laba doorasho dambe laysi saaro oo laysku maxlalo iyo hashi baana. Qodobka kale waxaanu taageersannahay oo aanu ku taaganoo naan aqbalaynin diiwaangelin dambe oo la sameeyo mooyaane inaanaan doorasho diiwaangelintii hore kiishashka lagu sitay kaadharka ee ay imanka waxa ay ka qaylinaysaa ay tahay kaah. Te waa laba ninoo wax wada dhacay, labada ninoo wax wada dhacay way isagu yimtee. Ma tuug, laba ninoo tuuga hadday wax wada xadaan, de miyay iskhiyaamayn karayaan? Ta ay kaah ka hadlaysaana waa taa, annaguna waaba taanu ku dulmanoo ma aqbalayno. Diiwaangelin la qabta mooye doorasha inaanay ka dhacaynin arlada ayaan annaguna ballan qaadayna. Diiwaangelin horna hala qabto, 10 sanay maraysaa, si kastaa loo foojiri garaystay, si kastaa loo samaystay, annaga caddayna iyadoo kiishash lagu sito Kiishash kaadharka iyadoo lagu sito, galbarkimooyin iyagoo lagu sito. Taasaa dabee dad maanta haddana mar dambe lagu dhici. Waar laba jeer baa lagu dhacdeen, marna xusbi nagaga rideen, marna xildhibaanadii nagaga rideenoo nagu boobteen. Maar dambe ma aqbalena taana, taana ku biyo cabba. Waxaanu leenahay qolada lee dagaal baanu ridaynaana, idinkuna dib u fadhiista. Dalka wax la fool xumaynaya, la foodaynaya midna ma jiro. Saasoo arrin ku dhammaanaya.